Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada mar kale iyo qeyb kale oo aan ku eegi doono safarkii Gulada Lifle ee deegaanka Soomaalida iyo degmooyinka ayaynu eegi doonaa. Gulad, markaad Jigjiga tagtay, Jigjiga waa kasoo warranay waxyaabaha ku aragtay. Jigjiga markaad tagtay, meesha ugu horreysay ee aad u safartay ee aad socod ku gaadhay waxay degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Warbixin aad soo duubtayna ama si caadiyanaba de marka loo ogyahay, waxaa jirta Tuli Guuleed markaad sii socota deegaanka Oromiyaad sii dhex maraysaa, kadib baa haddana meel kaloo deegaanka Soomaalida ka tirsan yaad sii tagaysaa. Bal waxaad ka warantaa arrintaasi sida ay tahay oo dadka inaad u ifiso maaragtay, bal deegaanka Oromadu meesha uu soo gaaray iyo meesha uu maaragtay joogo iyo khatarta ay Jigjiga ugu jirto, iyo sidoo kale degmada Tuli Guuleed markaad tagtay, dhinaca dhibaatooyinka horumarka waynu aragno, waa soo tabisay. Dhinaca dhibaatooyinka waxaan ognahay meesha in colaado badan ka jiraan, mararka qaar Oromadu ay dad badan ku dhibaatayso. Soo dhawow, maxaad ku aragtay Tuli Guuleed iyo intaad u safartay?
Aad baa umahadsan tahay. Horta Tuli Guuleedda fogba intaadan aadin, madaxtooyada looga arrimiyo deegaanka Soomaalida, buurta la sheeg sheego markaad taagan tahay, guriga ina Cagjar uu seexdo, hadduu intuu iridda ka soo baxo uu subaxii banaanka soo istaago oo uu Jigjiga galbeedkeeda saa u fiiriyo, Kaaramardha dhinaceeda saa u fiiriyo, jiingadaha tuulo ka tirsan deegaanka Oromiya uu arkay bidhaantooda oo dhul la qaatay ah. Ma aha dhul ay leeyihiin, waa dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Dad Soomaaliyeed baa ilaa hadda degan, laakiin Oromaa qaadatay. Madaxtooyada markii aa intaad istaagta aad saa Jigjiga galbeedkeeda u fiiriso, buurtan Kaaramardha dhankeeda jiingadaha jinacsani baa kuu muuqan.
waad arkaysaa Oo la qaatay.
Oo iyo tuulooyin aagaa ku yaala oo dhul hadda deegaanka Oromada hoos yimaada oo calanka deegaanka Oromada uu ka babanaya ah. Horta taa gunto. Dhulkaasna dhul maalin walba la boobayo weeyaane, ma aha dhul Ay Oroma iyadu ay horey u deganeyd oo ay u lahayd ma aha.
ay Oroma hore u lahayd.
Ilaa yoomna haada maanta oo aan joogno, dhul cusub oo hor leh iyo GPRS-ka Oromiya geliyaan Oromadu intay soo fagaagaan oo gudaha deegaanka Soomaalida soo galaan ay calaamadaystaan oo ay yidhahdaan ilaa iyo halkaa degme hebley ka tirsan yihiin oo deegaanka Oromada. Innaga ka dhankeena Soomaali ahaana Tuli Guuleed waan u tegi doonaa iyo waxaa ka taagani ma jiro mas-uul Soomaaliyeed oo ay inaba xitaa aad isdhihi miyay diirinaysaa arrintan, inuu ka fakeray iyo inuu wax ka qabtay iyo inuu ka hadlay iska daa hadalkeeda. Hadduu ka hadlana dee xilkiisuu ku waayi oo wax kaluu ilaashanaya.
Marka maba diirinaysa in dhulkan la qaato macnaha?
Maba deerinayso. Haddii ay balaaya dhacdo oo dadkaa la gowgowraco ee waxay dhihi dowladdii dhaxaan kala hadlaynaayo, labadii deegaan meelahoodii baa dadkii shacabka ahaa ee dagaalamay meelahoodii baa lagu kala celcelinayaayo, maxaan ku idhahdaa, kanaa la samaynayaa iyo nabadgelyo iyo wadahadallaa Addis Ababa loo aadaya. Laakiin ma jirto qof deegaanka Soomaalida mas-uul ka ah oo ay ka go-an tahay in uu dadkaasi iyo dhulkaasi u hadlo oo uu difaaco, ma jirto. Been afka waa laga sheegaa, laakiin ficliyan qof ka hadli kara ma jirto. Markaynu aadno Tuli Guuleed, waxaa sii dhaafi kuwan aan jiingadooda kuu tilmaamayo ee Jigjiga duuleedkeeda ee Oromadu ay qaadato iyo deegaano fara badan oo kala yaa sii dhaafi. Hal wado oo dhuuban oo xaggan haddaad uga degtana lagu dhihi Oromaa ku dili, xaggan haddaad uga degtana lagu dhihi Oromaa ku dili, yaa lasii qaaday Tuli Guuleed markii loo sii socdo.
Marka waddadaas haddaad ka baydhaba waa Oromaad galaysaa.
Oromaad u tagtayba, manjadeedii wadatay iyo qorigeedii oo kurka kaa goyn. Waddadaas dhuuban baa la mari, Tuli Guuleed baa la tegi. Tuli Guuleed Oo Oromadii ka shishaysa iyo dhowr deegaan oo kale oo dad deegaankaasi degan oo Soomaaliyeed oo
oo Oromadii ka shishaysa. Marka waa dhul la isku dayay in la qaato laakiin la qaadan waayo.
La kari waaye. Waa dad Soomaalinimadu ka dhabta, waa dad aan cabsanin, waa dad ku dhiiran kelmaday ku dhahayaan. Waraysigaan kasoo duubay waad aragtay, qaarkood oo meeshaa marayay ila socday dhowr iyo toban xabadood oo Oromo ku dhufatay baa ku yaalla, welina sidoodii bay ugu taagan yihiin. Qof u heeliya iyo qof u taga iyo ciidan la degan midna ma jiro. Iyaga besaa isku filan Oromadaana intay ilaahooda isku ku tashadeen, waana niman wadaada Iska dhiciya dhulkaas marka qiimihiisa.
iska dhiciya. Marka dawladdu ma difaaca, wax dawlad difaaca
xitaa ciidan deegaanka Soomaalidu leeyahay Tuli Guuleed ma joogo. Maleeshiyaad dadka shacabku ay leeyihiin oo jufada meesha degan ah yaa joogo oo iyagu isdifaaca.
yaa joogo
Ciidan deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin oo liyu booliis ma degan, mana garanaya sababta. Shoo dowladda dhexaa tiri ayaan la geyn, hadday joogi lahaayeen wuxuunun bay qaban lahaayeen. Marka Tulli Guuleed oo aynu warbixintan kasoo duubnayna ka aragtay, horta waa magaalo qani ku ah beeraha iyo qamandiga. Iyadoo sidaas oo qaniqeyr ku jirta waxay kaabtaa oo ay ku filan tahay burka Jigjiga iyo maxaan ku dhahaa hareeraheeda laga samaysto, warshadaha ka sameeya iyadaa laga qaataa ilaa iyo Dir Dhabab.
Oo meesha Abi isku soo sawiro.
Oo meesha kolba Abiyi tago, waxay yidhahdaan mataqaanaa heer Tuli Guuleed sahan buu ahaa, uma ictiqaadsana inuu yahay ra-iisul wasaare Etoobiya oo soo boqday meesha horumarkooda arkaya, ee waxay u ictiqaadsan yihiin inuu sahan yahay. Waxay ku dhihi mataqaanaa, waxay ku dhihi mataqaanaa gaalkii baa soo socdo, dadkaasay isticmaalaan, gaalkii baa soo socdo, GPRS-koodii buu meelahan gelgelinayaaye waa sahan. Marka waa dad sidaas.
Marka GPRS inuu Tulli Guuleed ku daro rabaa.
Dee qorshahan Oromadu ay ka leedahay Tuli Guuleed iyo dhulkaasi galbeedka Jigjiga ku yaala, waqooyi galbeed Jigjiga ku yaala, ma aha Tuli Guuleed bas, waa qorshe ilaa iyo Saylac isku xidhan. Waa qorshe la rabo in Somaliland ay fiiri deegaanka Oromada markay intan oo dhan qaadato, Somaliland bay xuduud la yeelanaysaa. Markay Somaliland xuduud la yeelatana milyanis baa lagu fasaxayo, Saylac ayaa ka celin?
Waa la sii
Cidina kama celinayso. Hadday la rafaadsan yihiin reer Somaliland oo maalin walba baabuur kusoo guraan.
Waa saas.
Marka iyagoo xuduudna la yeeshay oo la degay, maxaa yeeli?
Marka haddii halkan ay Oromadu ka dhex baxdo, Somaliland bay automatic ula noqonaysaa
Xuduud bay la leedahay. Tulli Guuleed waa difaac dadka Soomaaliyeed oo dhan, haddii la ogyahay iyo haddaan la ogeynba. Dadkaasuna wax badan bay ku rafaadeen oo ay ku jilceen oo ku baaba'een. Maalinkan tegaya 2 maalmood ka hor dad baa lagu dilay oo Oromadu ay dishay. Waa aniga warbixinteedii kusoo daray. Ma jirto hal qof oo ka hadli kara, ma jirto mas-uul Soomaaliyeed oo ka hadli kara. Aleelahay ruuxa mas-uulka ee Tuli Guuleed kasoo jeeda markuu xilka ka dego yuu ka hadlaa.
Intuu xilka haya kama hadlay.
Intuu xilka haya kama hadlo. Markuu xilka ka dego ee inta mushaharka u go'do yuu ka hadlaa. Laakiin dadka reer Tuli Guuleed markaad u tagto, waa dad damiirkooda iyagu nool yahay.
Waxay diidayaan garan iyo waxay doonayaan.
Waxay diidayaan iyo waxay ku sheegayaan, isagoo guddoomiyihii degmadu nala taagan yahay yay siday xogtu tahay iyo waxa ku dhacay ka warramayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan gobollada kale ka
Wax soo saarka Tuli Guuleed iyo beeraha quruxda badan ee aad dhex tagtay ee soo sawirtay, ma shacabka iska laho beerta mise dowladdaa beerta?
Ma shacabkaa beerta, dowladdu waxay ku darta ma jirto.
Waxaan uu Abiy Axmed isku soo sawiraya ku faanaya, ma shacabaa iska leh?
Reer Tuli Guuleed baa iskale oo weliba dhiigoodu beer kasta oo aad arkaysa bidhaanteeda oo uu dhinaca jargeynayo ninka la yidhahdo Abiy Axmed isku soo sawirayo, koono kasta oo beertaasi ka mid a xinjiro dad Tuli Guuleed baa yaalla oo lagu laayay oo beertaa darteed u dhintay. In wax lagu daray iska daayey oo cagaf-cagafyadii iyo waxay u baahan yihiin lagu kaba iska dhaafe, iyagaa xoogooda isticmaala. Waxa ugu badan ee hadday mas-uuliyiin dowlad u timaada ay arkaan ay ka codsadaanna waa cagafta ay beeraha ku beeran lahaayeen. Lamana Lama siiyo.
Ma la siiyaa marka?
Marka ay beertaan ay usoo cagaarantana diyaarado dharoon iyo waxaa loola tagaa iyo kuraas iyo shirar lagu qabsado meesha greenka ee quruxda badan.
Waa la isku soo Iyo diyaarada korka lagaga sawira.
Ha.
Waa hagaag. Marka intaa balaan kasoo gudubno arrinta Tuli Guuleed, meelihii kale aad tagtay waxaa ka mid ah gobolka Doolo. Laba jeer aad ku noqotay, mise saddex jeer bayba ahayd. Dabcan gobollo kalena waad sii martay, Jarar iyo Qoraxay iyo aad sii martay. Bal hadda inkastood markii horena ka dhawaajisay nolosha halka ka jirta dhinaca maamulka marka la yidhaaho, maxaad kusoo aragtay hadda Qabdahar iyo Dhagax Buur oo kale? Waxaa tiri waa magaalooyinka kusoo xiga Jigjiga, magaalo ahaan u muuqan kara. Dabcan baadiyahan inaadan u leexanin baa laga yaabaa waddada laamida ah aad socod ku martay.
Aad iyo aad.
Bal Doollo markaad tagtay iyo baadiyaheeda iyo dhulka miyiga ah iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dadka ku nool iyo maamulka say isugu xiran yihiin?
Horta maamulka deegaanka Soomaalida, saan kuu sheegay, magaalooyinkan unbaad ka yar dareemi. Jigjiga, Qabri Bayaxoo iyaduna ismaamul ahoo iska roon, Dhagax Buura si fiican loo qurxiyey, Qabri Daharoo wax hore iska tirsanaysa iyaduna iska qurux badan.
Intii Cabdiyada tirsan.
Marka laga tago Goday, in yar haddaad u yar leexatay iyadana Godayna wax fiican baa ka jira oo waa magaalada labaad marka deegaanka Soomaalida la yidhaahdo. Iyaduna si fiican bay u kobocday, laakiin inta kale nolosha ka jirta waa nolol baaba'a. Dowladda waxba kama oga. Markay mashaariicu yimaadaan baa laysu yimaadaa, waa lagu kala boobaa, waa lagu kala laabtaa, xafiisyada caara caara ku baxday. Dadka noloshoodu inay sii xumaato, weliba abaaro badan baa ku dhacay, inay sii xumaatay mooyaane wax aan isdhaho haba yaraate ee aleelahay waxaana u kordhay.
Dadka Qamoodi iyo Danood iyo ku sugan miyaysan xafiisyo dowladeed oo ay u kal lahaan oo ay ka dhamaystaan waxyaabaha ay u baahan yihiin?
Qamuudo dowladba ma joogto, xitaa xafiis uguma fur, guddoomiye qabale xitaa ma laha, waana center, waa magaalo weyn.
Ruux dowladiina ma joogo?
Hal qof oo dowladda maan arag. Waxaan arkay calankii on lafta oo baa suu meel cidlaa uga babanayay.
Iska dhamaaday.
Googaayo intii yareeda saddexda liid ahayd un aad ka garanayso.
Kii deegaankana?
Maba joogaba, ku Itoobiyana ma yaalo, kii deegaankuna ma yaalo, xafiis dowladeedna Qamuudo kama furaba. Nin aan halkaa kula kulmay waxaan ku niyo madaxweynihii maalin dhaweyta wuxuu yidhi firiijada hala buuxsadee. Firiij weligaa ma maqashay?
Hay.
Siimaya caybaaban malayn.
Hay.
Inaan usii sharaxaan isku dayay.
Hay.
Bahal biyaha lagu qaboojisto kanoo sidaasoo muxuu yidhi ma qabo, muxuu yidhi ma talaagada?
Hay.
Haa baan ku iri.
Hay.
Meelaha Shilaabi iyo maraan tegaan ku arkay.
Shilaabo ogama sukaysa talaagada.
De maba taalaba meelahan galay. Marka dadkaasu noloshaas qadiimiga ah sidii Nebi Aadan kaga tegay ah ee wax lagu kordhiyey uusan jirin, maxaan ku idhahdaa, sidii dee Ilaahay dhulkan ugu abuuray ah yay ku nool yihiin intooda badan. Dugsiyada deegaanka Soomaalida dhowr bilood bay hadda furan yihiin.
Macnaha iskuullada?
Yaa la aadayay.
Iskuullada.
Haa.
Haye.
Tuulo Ceelmuxidho la yidhaahda waxaan kula kulmay gabdho yaryar.
Haye.
Walow codku uu iga hooseeyey, muuqaalaan ka duubay. Waxay dhaheen waan faraxsannahay oo saakaan iskuul aadnay.
Saa kaliya iskuul aadeen?
Dhowr bilood buu furan yahay.
Haye.
Iskuul bayna aadeen oo ay ka sheekaysan, waa laba gabdhood oo yaryar oo foodle ah oo meel balli agtiyaa ku fadhiya.
Haye. Haye.
Waxay dhaheen iskuulkii baanu ka sheekaysanayna. Waxaan ku yidhi iskuulka bal ka warram xaaladiisa.
Haye.
Maantaana loo bilaabay bay dhaheen.
Haye.
Markaan dib u fiiriyeyna waxaan ogaaday in dhowr bilood oo iskuulladu ay furan yihiin. Tu yar baa waxay tidhi anigu ma rabo iskuulka. Waxaan ku idhi sabab adeer, maxaa u diiday? Waxay tidhi maantaa la furi, berrina wuu iska tegi macallinkii. Waa tuulo Ceelmuxidho la yidhaahdo oo Danood dhowr iyo toban kilomitir u jirta oo santar ah.
Marka maanta haddii la furo iskuulkii waa la furo, intaasaa looga jeedaa, berrina waa
Waa halkaa maalin la tegayaa looga jeedaaba. Marka dadkaasi dowladna waxba kama oga, adduunyana waxba kama oga, xitaa fisqiga iyo social media waxa ka socda iyo teleefoonada laabta laga salaaxaya iyo waxaasoo dhan wax cusub buu ku yahay markaad u tagto dadkaas. Halkaasaad ku ogaan kartaa dadkani inay dunida oo dhan ay ka dambeeyaan. 1990-kii bay soo marayaan Soomaaliya meeshay maraysay.
Waay.
Marka xafiisyada iyo qaab adeegooda markaad fiirisana, waxa laga shaqeeya ma aha horumarin iyo dowladdan waxa ay keentay iyo waxaan lasoo qorsheeyey iyo lacagahan meesha yimid sidii wax loogu samayn lahaa ma aha waxa laga wada shaqeeyo.
Marka
Maamulada deegaanka oo dhan waxa laga shaqeeya waa hebel sidii meesha looga minjaxaabin lahaa, hebel kale sidii meesha loogu bedeli lahaa, Qandaraas sidii loo qaybsan lahaa, sidii maxaan ku idhahdaa hebel loo buufin lahaa, waa intaas.
iyo qandaraas sidii loo qaybsan lahaa.
Doollo horta iyada horumar laga maamulkeedu horumar kama hadlo. Qofka mas-uulkee kuu imaada ee aad is tiraahdo bal aad wax ka weydiisid waxa ay qabteen iyo waxa u qorshaysan iyo nolosha sidan dadka ah inay wax ka bedeli karaan aad weydiisid, hebel kaleu kaaga caban, hebel baa duulimaad ugu ah, hebel baa kursiga ku fadhiya, hebel baa kursiga iga qaadanaya, hebel baa xaggan ka baxay, waa kan.
Ma fududahay marka guddoomiye degmo in shacabkii uu xukumay ee degmadaasi ay la kulmaan, baahidooda u sheegtaan, isaguna wax ka qabto?
Maba u sheegtaanoo ma u tagaanba oo xafiis loogu booqdo ma leeyahay baa ka horeysa.
Meel loogu tagaa male.
Weli hal maalin baa waa kaan barnaamijka horena ku daray xafiis dowladeed tegayo intaan dee dul maray aan qiimeynaya mooyaane, halkaa maalina hal amxaar baa yimid.
Axmaarku ilaa Doole ma joogo.
Cidda shaqaysa ma taqaanaa? Amxaaradu waddanka Ilaahay oo ka qabta mooyaane way ku socotaa. Cidda shaqaysa ma taqaanaa? Hoggaanka nabadgelyada iyo taliyayaasha ciidamada iyo yaa shaqeeya weli, oo dad dhul isku qabsaday iyo dad guryo iska guba iyo dad shaqaaqooyin shacab oo ay wax dhex maraan ka shaqeeya. Kuwaasaan arkay Wardheer wax shaqeeya.
Way waa kasoo gudbaynaa. Dabcan waxaad Wardheer ku aragtayna deegaan kale waa ka jira sidaad rumaysan tahay, soo ma?
Dabcan.
Waay, markaan kasoo gudubno, waxaan jeclahay dhinaca ammaanka inaan wax kaa weydiiyo. Gulyadu, intaad waddanka joogtay ama kaaba horreysay, Ammaan daraa yaa jirta, inkasta oo 4-tii sane ugu dambeysay la yidhahdo deegaanka waa markuu ugu ammaan badnaa. Shabaab waa kii weerar kusoo qaadeen deegaanka. Bal saameynta ay arrintaasi yeelatay waan jeclahay inaad ii dul istaagto waxaad u kuurgashay. Sidoo kale degmada Shilaabaa tagtay oo hadda wiig ka hor aad ku sugnayd. Shilaabo iyo hareeraheedana ammaan daraa inta badan laga sheegaa, oo dhinacan xuduudan Cabud Waaqi iyo maaragtay ammaan darro badan baa iyo dadka shacabka sheegtaan. Bal waxaan jeclahay arrinta dhinaca Shilaabo iyo gobolka Qorxay iyo gobolka Doollo isgalkoodaas, deegaanadaas dhibaatada laga sheego, waxaad ka ogtahay ama aad kala kulantay, xogteeda inaad si dhaba ii siiso. Kadibna arrinta Liyu Booliska iyo weerarkii Shabaabka soo qaadeen ayaynu imaanayna.
Aad baa mahadsantahay, Nuuro. Horta xaalad amni oo deegaanku uu soo maray way jirtay, laakiin hadda markaan tegayey xaaxala buu ahaa, shimbir Ma dhaqaaqayn.
ma dhaqaaqayn. Waay.
Ciidanka Liyu Booliisku oo runtii aan ku ammaanayo isbeddelka ka muuqda, oo ciidankii aad ku ogeyd iyagoo diinta higaadinaya intay kusoo galaan inay burka kula fuulaan. Xitaa 2019 anigu markaan tegey ciidanku ciidankii hore unbuu ahaa oo isbeddel badan ma jirin. Laakiin hadda akhlaaqiyan, diiniyan, maxaan ku idhaahdaayey, dadka siday ula dhaqmayaan, naxariistooda, ciidankii aan aqaanay ma aha. Ciidanka deegaanka Soomaalidu waa rajo soo ifaysa, weliba haddii ay ka madax bannaanaadaan xukuumadaha iyo siyaasadaha imanaya, hadday ka madax bannaanaadaan, ciidan u dhigma ka Turkiga suu dalkiisa u ilaaliyo oo kale u ilaalin kara yaa meesha kusoo arkay.
Siyaasadda.
Ciidan isjecel, kala dambayn leh, lexejeclo leh, qofka shacabka ah u turaya amniga. Gobolkan hadda Doole aan tegey xuduud buu ku yaallaa, Shilaabana iyadana sidoo kale xuduud bay ku taallaa. Waa meelaha ugu baadhitaanada badnaa. Laakiin askariga Liyu Booliiska ah marka uu ku yimaaday oo ku baadhayo, naxariis aad isdhihi xagee buu hadda ka keenay yaa ka muuqata. Maalin baa anoo Wardheer ka baxay oo Daratoola u socda yaan erbo waxaa laga baxaa kantarool bay leedahay magaalada meel walba, koono walba. Marka kantaroolka waxaa ku sugan ciidan Liyu Booliis oo dadka baadha. Aniga marka sharcigaygii maanan wadanin oo waan kasoo tegey, oo de waxaan islahaa meeshan waxba laisma weydiinayo, waana markii ugu horreysay. Markaasuu ninkii askariga kantaroolka joogay wuxuu yidhi, "Aqoonsiga ay keen." Waxaan ku niyo aqoonsigii gurigaan kaga soo tegay. Wuxuu yidhi, "Niyow, inaa iscadaysaan u baahna." Su-aaluu i weydiiyey, meeshaan ka imid iyo gaarigaan wata cidda lih iyo waxaasuu i weydiiyey, waan uga jawaabay. Wuxuu yidhi, "Niyow, adoo raalli ah oo aanay dhibsanaynin, maadaama aan sharcigaaga wadanin, askari baan kugu darayaa, degmadii ku laabo, degmadii ha ku soo caddayso oo haddii lagu garto iska soo noqo." Waayahay baan ku idhi. Soo kala jireeyey. Nin sargaalahoo aan walaalanahay baan wacay markaan dhexda sii maray. Waan la kaftamay markaa isaga. Waxaan ku idhi, "Waan xidhanahay, waan sii socdaayo, waxaan kusii socdaa meeshii ahayd degmadaa laygu yidhi iska soo caddee." Marka dee wuxuu yidhi qofkii aan la hadlayey askariga isaaran muusan maqlaynin, laakiin markaan idhi waan xidhanahay, yidhi, "Ii jooji gaariga, jooji."
Kii kula socday?
Askarigii ila socday. "Ma waan ku xidhnay?" baan ku idhi. "Maya," baan ku idhi, ninkan aan la kaftamay oo la hadlayay. Wuxuu yidhi, "Walaalo, intaad dhihi lahayd waa lay xidhay, orod meeshaa rabta ka baxa." Ninkii Jaamac galadaana igu salaam.
Waay.
War maya, degmadii antaga isa soo caddeeye inakeen. War anigu waan ku garanayaaye, waxbana ha is caddayn. Intaad dhihi lahayd waa lay xidho, diriiska lagu arki lahaa gaarigaaga oo saaran.
Kac iska soco.
Orayna kala mari buu dhahay. Halkii baan ka soo laabtay. Kii askarigaa baan u imi. War ninka askarigaa uu iga laabtay, ismana soo caddaynin, kaalay si iigal baan ku imi. Orod buu yidhi, waa layla soo hadlay. Isagii baa soo wacay, askarigii baa soo wacay. "Intaan kaa rabnay inaan ku aqoonsano unbay, waana ku garanay, orod buu igu yidhi." Marka ciidanka deegaanku marka sidaas iyo xitaa baaritaanadooda dadka ugu dhimriyaan. Weerarkii Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Soomaalida wax badan baa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday ciidanka Liyu Booliiska siday u dagaalamayaan aan la yaabaynin. Laguma qiimeeyo hebel guuluhu gaadhay maxay yihiin, imise furimood buu furtay, imisuu dilay, laguma qiimeeyo.
Laakiin hal marna intay xabaddu socotay gadaal ma usoo jeesaday baa lagu qiimeeyaa. Hadda qiimeyn baa ka socotay Afdheer miya? Meesha maalinka dhaweytay ciidanka Liyu Booliisku isugu tageen. Ciidankaas meesha isugu tegay waxa lagu qiimeeyey wuxuu ahaa dagaalkii la galay kumaa maalinna in yar Dib u jeesaday.
dib u jeesaday.
Sababta ay dabka ugu daataan meel walba oo ay galaan ay madax madax ugu galaan.
Inuu yar cabsaday baa lagu qiimey.
Ma xilka lagama qaadayo bes. Intii meesha lasoo istaajiyay sarkaalka yaa la dhihi waa fulay fulay dhalay. Ninka dambe ee marka ku dhici doona inuu cararo waa kee ee mas-uuliyad haya. Marka ciidanka deegaanku iyagu sidaasay isku qiimeeyaan. Sidaasaana amniga si guud loo sugay. Wax aynan ogeyna guud ahaanba deegaanka Soomaalida ma soo galo kamana baxo. Maalinka aad soo gasho kow yaa lagu ogyahay meel kasta oo aad marayso, wayna ka horeeyaan dadka, wayna ka dambeeyaan. Marka amniga si guud waxaa laga faa'iiday in xuduudda Soomaaliya oo awal hore iska furnayd, baaritaano guud oo aan jirin, checkpointiyo dadka lagu baaro oo aan jirin.
Marka dadka la baarayana waa laguma adkeynaya, si caadi baa loo baaraya oo akhlaaq.
Si wanaagsan oo akhlaaq leh baa loo baari. Walaal, boorsadaan rabnaa inoo fur. Oo haddii aad kaa isfahmi weydaan ku kalaa ku iman oo ku barya ciidan booliis adoo ku barya maaragta. Waxyaabaha kale aada iisoo jiitay waxaa ka mid ahaa nin ciidan booliis ka mid ah oo aanu wada safarnay. Anigu marka salaaduhu way isugu kala xidhnaayeen. Dee isaguna deegaankii uu ka howlgelayay buu joogay. Ii jooji buu dhaha, halkan ii jooji buu yidhi gaariga, salaad baan tukan rabaa.
Marka akhlaaqdii salaadu iyo
Ha. Waxaad arkaya askari liyu booliis oo kitaab Qur-aan akhrisanaya masaajidka kaga soo horreeya. Waad garanaysaa.
Marka dhinaca marka la fiiriyo ciidanku wax badan baa iska bedelay.
Wax badan.
Waayo ammaankana si fiican bay u ilaaliyaan. Arrintan hal mar igu noqo Shilaabo agaheeda iyo nabadgelyo darradan dhinaca shacabka ah iyo dowladdu sida ula tacaamusho iyo arrintaas shacabka in badan bay cabasho in beelaha mar walba meesha isku laanaya. Arrimahaas maxaad xog ka haysaa?
Runtii ciidanka deegaanka ee meesha jooga way dadaalaan, laakiin kor baa laga xukumaa. Wixii la dhahaa qabta un bayna qabtaan.
Waxaan loo diran ma qaban karaan.
Waxaan loo dirin ma qaban karaan. Marka ay wax dhacaan kadib un bayna meesha tagaan. Iyaga haddii loo dayn lahaa meeshaas, balaayo ma dhacdeen.
Yaa hore nabad noqon lahayd.
Ha. Laakiin waxaa jooga kuwa amar ah bixiya, meesha balaaya markay ka dhacdo ha la tago, dhowr maalmood oo miidka la aasanaya ha la joogo, ha laga soo taga si ay balaayo kale uga dhacdo. Sababtoo ah haddii la rabo inaysan meesha waxba ka dhicin, ciidan la-aan iyo booliis ma hayso ee tala xuma haysa iyo dowladda oo xun. Meeshaas dhibaatada ka taagan iyo colaadda ka taagan wax weyn ma aha. Waa wax la ilaalin karo.
Laakiin waa wax Siyaasad ka dambayso.
Waa wax la xallin karo, la ilaalin karo, lala joogi karo. Hal askari, shan askari oo liyu booliis tuulada hadday joogaan, cid u iman karta ma jirto. Meeshan xuduudda ee dadku ay intay kasoo gudbaan, tiknikadu ay kasoo gudbayso, shan askari besa haddii la dhigo, shaatigooda besaa laga baqan, laakiin shantii askari baan loo daynaynin.
Waa laga qaadi.
Waa laga soo qaadi si meesha wax uga dhacaan, kadibna waa balaayadii baa ka dhici, kadibna intaa yara howlfulintii miyaa laga rabaa, yaa dib loogu noqon, meeshii baa la tegi. Marka waxaan jirin siyaasad ka go-naanshiyo ah oo dadkan lagu xasilinayo, amnigoodana lagu ilaalinayo, mas-uuliyadna la iskaga saaraynin. Ee haddii ay jiri lahayd, sida ay hadda wax yihiin ma aynan ahaadeen. Ciidanka Liyu Booliisku meesha way joogaan, balaaya markay dhacday joogaan, marka intaysan dhicinna way kasoo maqan yihiin oo inay meesha wax ka dhacaan baa la rabaa baan u maleeyay.
Waa kasoo noqonayaan.
Shilaabo keliya ama ahe, dhankan kale xitaa xuduudda iyadana way ka jirtaa dhibaatooyinkaas. Marka dadkaasi deegaanadaasi ku nool amni darradaas way qabaan, weliba aad bay ugu soo laalaabatay. Dad ka soo gudbaya xuduudda oo hubaysan yaa waxay u imanayaan dad hubka laga aruuriyey.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa waxaa weeye, Guleedow, inta badan maamulka deegaanka waxaan ka maqan lahay 4-tii sano isbedelka ahayd marka nabadgelyadu adiguba aad ammaantay laga yimaado, 90% waxqabadka annagu kor buu u kacay oo waxqabad badan baan samaynay oo mashaariic intaasaa fushay, inkastoo hore uga soo hadashay. Percent intee leeg baad ku qiyaasi lahayd horumarka uu maamulku ka sameeyey deegaanka 4-tii sano isbedel ku jiray?
Ni horumarkay sheegayaan 100-ka dollar ee 10,000 ee bir noqday baan malay. Wax kaloo anigu kordhay maana soo arag.
Oo horumar ah.
Oo horumar ah. Lacagtaa un kordhay ee weliba dadkii ku qaaliyooday ee saddex jibaarantay. 3000 buu maray, haddana 11,000 mar buu tegey, 10,000 iyo boqolaal buu tegey. Markaad fiiriso Sixir bararka iyo baahida ka jirta meesha iyo waxay dowladdu sheegayso waa kaafiya kala dheeri.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed Ibraahim Alifle oo mar dhow ka soo laabtay deegaanka Soomaalida oo uu safar ku tegey ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo waraysigan kooban ee xog waranka ee aan kala yeelanayay ee waxyaabihii uu kusoo arkay deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.